Tabin degdega ayaan rabaa inaan idinkula wadaago warar waaweyn oo goordhow soo kordhay iyo gobolka Bariga Dhexe oo xaaladiisa ay aada usii cuslaatay hadda. Dowladda Maraykanka ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Iiraan caawa, iyadoo ciidamada difaaca cirka ee wadanka Iiraan ay dadaallo xoogan oo wax iska caabina ay ku jiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo hadla waxa uu ku dhawaaqay in caawa ilaa maalinta beriya ay socon doonaan duqeymo toosa oo wadanka Iiraan uu doonayo in uu ku burburiyo awoodooda, isagoo tilmaamay dowladda Maraykanka imtixaan adag ayaa horyaala, maalmaha soo socda ayaan soo gabagabayn doonaa, ayuu Trump ku yidhi caawa warbaahinta isagoo ka hadlaya duqeymaha. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraanna waxa ay ka waramayaan duqeymaha ku socda caawa wadankooda. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, Trump ayaa ku dhawaaqay in uu jeedin doono khudbad qaran dhowaan oo shicibka Maraykanka uu la hadli doono iyo guud ahaanba adduunka, warna uu ka soo saari doono xiisadaha ugu dambeeya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen caawa inay weerareen garoonka diyaaradaha Abha, waxaana ay ballan qaadeen duqeymaha in ay noqonayaan kuwo sii soconaya oo aan la istaajin doonin ilaa ugu dambeyntii dagaalku noqon doono mid xalkama dambaysa keena, baa layidhi, oo dowladda Sacuudiga ay kasoo laabato gardarada duqeymaha ah ee wado. Muxuu caawa sheegay afhayeenka dhinaca militariga ee kooxda Yaxya Sareec oo shir jaraa'id qabtay, warbaahinta Carabtana ay tabinayaan caawa? Nidaamka Israel warbaahintiisa waaweyn waxay ka waramayaan dowladda Sacuudi Carabiya oo shuruudo kale ku xirta, baa layidhi, in calaaqaad diblomaasiyadeed ay la samaysato nidaamka Israel. Haddaba gobolka Bariga Dhexe midda la huba ayaa waxa uu yahay inuu geedo yahay, hase ahaatee halka loo sahmiyey iyo biranka lagu furi doono labadaba lama yaqaano. Laakiin waxaynu eegi doonaa bal xogahaasi ugu dambeeyey, si adiga oo xogtii ugu dambeeya haya aad maalinta beriya ula jaan qaado dhacdooyinka cusub aan idinla wadaagi doono haddii uu Rabbi saamaxo. Soo dhowaada, ikhyaare. Duqayn adag ayaa hadda ku socota qaybo ka mid a koonfurta wadanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in duqaymuhu ay sii socon doonaan caawa ilaa iyo beri, kana bedelan yihiin kuwii hore. Waxa uu leeyahay caawa waa habeen dheer, habeen taariikha, habeen waxa uu leeyahay Maraykanku ay arki doonaan guulo aan in muddaaba ka celcelinayna dowladda Iiraan inaan awoodda ciidamadeenna tusno. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu goordhow sidaasi ku sheegay, iyadoo dalka Iiraanna laga soo warinayo duqeymo adag inay ka dhacayaan dhowr deegaan oo kala duwan oo ku yaala gudaha wadankaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxyar kadib markii ay duqeynta bilaabeen ciidamadiisa ku dhawaaqay in Maraykanka caawa ilaa iyo beri ay wadi doonaan weeraro xoogan oo ka dhana wadanka Iiraan, isagoo sheegay, waa sida uu leeyahay, in Washington ay sii adkaynayso tallaabooyinka militari ee gobolka. Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uu gacanta ku hayo xaaladda Marinka Hormuz, islamarkaana uu damacsan yahay inuu noqdo ilaaliyaha marinkaasi muhiimka ah, isagoo carabka ku adkeeyay in marinka uu furnaan doono, islamarkaana maraakiibta ay u ogolaan doonaan inay halkaasi maraan, hase haatee dowladda Iiraan ay keliya wajahi doonto ciqaabta iyo cawaaqibka dowladda Maraykanka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social, Trump waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu dib u soo celinayo waxa ugu yeeray go'doominta Iiraan, isagoo xusay in tallaabooyin uu ku beegsan doono keliya maraakiibta Iiraan iyo kuwa xiriirka la leh, halka maraakiibta dalalka kale ay si xora halkaasi u mari doonaan. Sidoo kale Trump waxa uu shaaciyay in laga bilaabo hadda la hirgelin doono nidaam cusub oo lagu qaadayo 20% lacag magdhow ah badeecadaha mara Marinka Hormuz, taas oo uu ku sheegay in ay tahay qarashka lagu sugayo amniga badqabka Maraykanka ee marinkaasi. Trump lacagihii uu u diidaya dowladda Iiraan hadda uu duqeyn wado, waxa uu leeyahay meesha aniga keliya ayaa kaaba ka noqonaya, sidaas daraaddeed ma jiri doonto markab iska mara halkan, laakiin 20% waxaa laga qaadi doonaa canshuur intaasi dhan ee ha lala socdo. Waraysi uu sidoo kale siiyey Fox News waxa uu ku celiyey in Maraykanka uu maamuli doono Marinka Hormuz. Waxa uu yidhi: "Waxaan noqon doonaa ilaaliyaasha marinka, waana in lagu abaalmariyaa doorka aan ka qaadanayno sugidda amniga halkaasi." Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Iiraan in ay jebisay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee labada dhinac, isagoo ciidamada Maraykanka sheegay in habeen hore ay u qaadeen weeraro culus oo dhanka bartilmaameedyo badan ku yaala.
Iiraan ayaa qudheeda jawaab ka bixisay hadalka Trump uu caawa sheegay, iyadoo dhinacyadana ay duqeymo fara badan ay isu geysanayaan. Goobaha la duqeeye waan kula wadaagayaa, aan ku hormaray jawaabta wadanka Iiraan. Dhankiisa, taliyaha hogaamiyaha sare, la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Muxsin Rida, ayaa sheegay in Marinka Hormuz uu yahay tiir muhiim u ah amniga iyo dhaqaalaha dalka Iiraan, islamarkaana aysan jirin wax ka bedel lagu samayn karo. Rida waxa uu sidoo kale ku adkeeyay dowladda Maraykanka inay doonaysa, baa layidhi, inay ku andacooto waxaa dowladda Iiraan ay horey uga diiday oo xaq u leh. Sidaa daraaddeed dowlad dool ah ma maamuli doonto, bay leeyihiin halkan. Taliyaha taliska Khaatamul Ambiyaha ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale u diiday, baa layidhi, wax kasta oo doora oo Maraykanku ay ku yeelan karaan Marinka Hormuz. Waxaana uu yidhi Maraykanka waa iska riyoonayaa mooyaane, ma jiraan, baa layidhi, in wax tallaabo ah ay qaadi karaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Waayahay, caawa weeraro culus ayaa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, iyadoo dowladda Tehraanna ay bixisay inay bixinayso ku dhawaaqday jawaabo aada u culus. Wakaalada wararka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in afar qarax laga maqlay bariga magaalada dekadale ee Bandar Cabaas, oo ah halka uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee dowladda Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, xilli uu sii xoogeysanayo iskahorimaadka u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan. Dhinaca kale, taliska Maraykanka ee ciidamada ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa isna sheegay in uu fuliyey mawjado cusub oo duqeymo ah oo ka dhacay gudaha Iiraan, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday tobanaan goobood oo militari ah. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid a, baa layidhi, meelo ay yaalaan nidaamyada difaaca, goobaha raadeerada, sida Maraykanku ay durbaba qoraalka ay soo saareen ay ku tilmaameen. Iiraan waxay sheegtay weerarada ka dhanka ah saldhigyada inay iyana qaadi doonto oo ay durbaba doonayso inay ka jawaabto duqeymaha bilaabanaya. Trump waxa uu Maraykanku leeyahay ciidanka ugu xoogan adduunka, ayuu yidhi, sidaa daraaddeed suuragal maaha in aynu ka joogsanno duqeymahan iyo weliba in aan dowladda Iiraan u jeedina, buu yidhi, ciqaab aada u kulul oo ay kala kulmi doonaan weerarada xoogan oo ay samaynayaan diyaaradaheenna iyo ciidamadeennaba, iyadoo meelo kala duwan oo ka mid a bariga wadankaasi si toosa looga soo sheegayo inay haatan dhibaatooyinku ay sii xoogaysanayaan oo ay duqeyntu kordhayso. Waayahay, haddii aan eego wakaalada wararka ee Tasniim, waxay leedahay dhowr ka mid a maraakiibta isticmaalaya Marinka Hormuz ayay ciidamada ilaalada kacaanku ay weerareen, kadib markii ay diideen, baa layidhi, qaadashada awaamiirta ka soo baxaysa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu leeyahay waxaan bilownay dhaqangelinta, oo sida ay leeyihiin, arrimaha la xiriira cunaqabataynta wadanka Iiraan la saarayo, taas oo la xiriirta isbedelada waaweyn ee hadda soo kordhay. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu khudbad u jeedin doono shacabka Maraykanka iyo weliba guud ahaan dunida, islamarkaana uu kaga hadli doono arrimaha la xiriira isbedelada waaweyn ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Khudbadaas ayaa waxa uu ballamiyey maalinta Khamiista ah ee soo socota. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Khamiista uu jeedin doono khudbad qaran, xilli ay cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu, sida uu hadalka u dhigay, uu si buuxda u maamulayo Marinka Hormuz, islamarkaana dadaalada ugu badan uu hadda bixinayaan. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in Washington ay dib u soo celinaysa waxay ugu yeertay go'doominta Iiraan. Iyo weliba khudbadiisa qaran uu Trump shaaciyay Khamiista ayaa la filayaa in uu diiradda ku saaro Hormus, siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, tillaabooyinka militari ee maamulka Washington, sida wararka hadda la helayo ay tilmaamayaanba. Waayahay, wararka ee wargeysada caalamka waxaan rabaa si kooban inaan kuugu dulmaro, maadaama gobolku uu caawa holcayo oo dhinac kasta ay furima ka furan yihiin. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqday inay caawa weerareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee wadanka Sacuudi Carabiya, iyagoo uga jawaabaya duqeyntii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, sida ay goor dhoweyd sheegeen. Dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen howlgal militari oo lagu beegsaday garoonka caalamiga ah ee Abha ee ku yaala koonfurta wadanka Sacuudiga. Afhayeenka militariga Xuutiga, Yaxya Sareec, ayaa sheegay.
Weerarka lagu qaaday garoonka in lagu fuliyo gantaalo baalistig ah iyo diyaarada iswada oo drone ah. Sida uu sheegay Yaxya Sariic, weerarkan ayaa yimi kadib markii uu Sacuudiga uu, sida uu hadalka u dhigay, uu ku qaaday duqeyn dhanka cirka garoonka caalamiga ah ee magaalada Sanca 1:54 xilliga duhurnimada Isniintii shalay ahayd. Afhayeenku waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Sacuudiga inuu isku dayay inuu xiro garoonka Sanca si loo joojiyo duulimaadyada bini'aadanimo ee qaada, baa layidhi, bukaanada iyo dadka ku xaniban wadanka Yemen ee u baahan gargaarka bini'aadanimada. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Xuutiyiintu ay isku dayeen inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka Sacuudiga, isagoo ku tilmaamay weerarka lagu qaaday garoonka Sanca mid gardarra ah. Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday garoonka Abha uu ahaa jawaab toos ah oo ay bixiyeen duqeynta Sacuudiga laga qaaday ama ay soo qaadeen oo hadda jawaab laga bixinaya, buu yidhi, sida dowladda Maraykanka, dowladda ee Xuutiga ee caalamku aanay aqoonsan ay hadalkaasi u dhigayaan. Qodobada xiisada iyo diblomaasiyadda markaas inta qodobada xiisada iyo dagaalka markaa intaa uga imaado, dhinaca diblomaasiyadda haddii aan markan eego, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa inay shuruuda ku xirtay heshiis caadiyeyn ah iyo calaaqaad diblomaasiyadeed oo ay la samaysatay nidaamka Israel, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiinta ee u dhoondaleela arrimahan, islamarkaana sida weyn ugu ololeeya. Wargeyska Israel Hayom ee kasoo baxa Tel Aviv ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay toddobaadkii ugu dambeeyey fariimo u dirtay Maraykanka, kuwaasi oo muujinaya inay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadalka ku saabsan ku biirista heshiiska Abraham ee lagu caadiyeynaya xiriirka Israel iyo nidaamkaasi Sacuudiga. Sida wargeysku uu qoray, ilo xog ogaala ayaa sheegay in Sacuudiga uu dowlad nidaamka Israel aan idhaahdee ee hadda jira, baa layidhi, ay ku xirtay laba shuruudood oo muhiima ka hor inta aysan aqbalin wax heshiisa in lala galo. Waxaana warbixintu ay sheegtay, baa layidhi, wakiilo ka socda Riyaad inay la xiriireen Aqalka Cad, wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo xubno ka tirsan Kongareeska, iyagoo u gudbiya fariimo midaysan oo ay ku jiraan laba qodob oo muhiim ah: in ra-iisul wasaare Netanyahu la bedelo xilka kadib doorashada, Israelna aanu halkaasi kusoo noqon; in la laalo tallaabooyinka uu wasiirka maaliyadda Israel ee Bezalel Smotrich uu ku hirgelinayo Daanta Galbeed 3dii sane ee lasoo dhaafay. Ila Maraykana oo soo xiganaya xaaladan la socda ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay aaminsan yihiin, baa layidhi, inta Netanyahu xafiiska joogo inuu sii wadi doono taageerada siyaasadda Smotrich ee la xiriirta Daanta Galbeed. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Sacuudiga uu ka fiirsanayo suurtagalnimada aqoonsiga Israel, balse taasi ay ku xiran tahay inuu helo tanaasul siyaasadeed oo weyn oo ka imanaya dhinaca dalka Maraykanka. Khiyaartana la socotaay, wararkii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe waxba kuguma seegana. Wixii soo kordha tabinadeenna xiga ayaan ku firi doonaa haddii Rabbiga weyn uu saamaxo. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara, like saara muuqaalka, share gareeya. Qaybta hoose ee commentigana waxaad ku qortaan aragtidiina ku aadan yaa ku guuleysanaya gobolka Bariga Dhexe, ma siyaasadda Khamenei mise tan Trump? Sacuudiga maxaaba ayaa laga dhigay, Xuutiyiintana awood ma u leeyahay markan inay iska celiyaan? Qaybta hoose ee faallada wixii aragti ah inoogu qora. Waa mahadsantihiin.